Ku tegay magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu la kulmay madaxda laamaha dowladda ee deegaankaasi.
Wasiirka diinta iyo waqafta ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta socdaal uu ku yimi magaalada Berbera waxa uu kulamo la qaatay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba madaxda iyagoo ka howlgala hay-adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera. Waxaana uu wasiirku uu tilmaamay in ujeedada socdaalkiisu ay tahay sidii ay isu xog wareysan lahaayeen madaxdaasi kala duwan iyagu ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda, isla markaasina ay usii xoojin lahaayeen xidhiirka ka dhexeeya wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo weliba hay-adaha kale ee laamaha dowladda.
Iyadoo runtii mar walba ay naga dhexayso dee kulamada fara badan ay jiraan ama xafladaha leeyihiin, in mararka qaarkood wasaaraduhu ay Hargeysa u joogin, laakiin si ay kala qayb galaan mas-uuliyiinta joogta gobolada iyo deegaanada hoose. Aad iyo aad baan taa idinka mahadnaqaya, idinka mahad celinaya. Kolay kulankan saaka la kulmay iyo xogreysigii ama dareenkii aan qaatayna, waxay arkayay dad mas-uuliyiina oo runtii shaqadooda ka adag oo runtii u heelan sidii ummadda ay u horumarin lahaayeen, waxay noqotaba awooddoodu ay yihiin baan dareensanahay.
Waxaa wasiirku si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kaalinta ay ka qaataan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wasaaradaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Waxa uu si gaara ugu mahadnaqay maariyaha guud ee dekada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, oo uu tilmaamay inuu kaalin weyn ka qaato dayactirka iyo dhismayaasha masaajidada kala duwan ee magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo suduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey socdaalkan uu wasiirku ku yimi magaalada Berbera, sheegana inay si weyn ula shaqayn doonaan wasaaraddaasi diinta iyo waqaafta.
Nasiib wanaagsan waxaa jiray hay-addii shaqaalaha waa isuduwaal badan ay tegeen oo masmila xaggaa uu ka socda waa ka ogaanahay, laakiin waxaan ku lahay kusoo dhowow wasiir. Sidaa uu sheegay maayir, balan deeqaha hore wataan wasaar ahaan sameynay, haddana weli kama soo wada guurin. Runtii waxaan se rajeynayaa insha Allahu tacaala weygan soo socda in haddii Ilaahay idmo aan ay degaan.
Saacadda wasiir, waxaan ka degma ahaan kuu sheegayaa anigoo ku faraxsan safarkaaga, gudoomiyaha gobolka Saaxil wuxuu ballan qaaday in xafiiskii uu shaqeeyo oo si temporary xafiiskii usii deganaado. Annaguna insha Allah qorshaha sanadka haddii Ilahay ka dhigo 2015-ka waxaan jeclaan kuu ballan qaadno horta dhulkii wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay dhisan lahayd. Waxaa kaloo aan kuu sheegayaa wasiir inaan gacan buuxda kaa siin doono ka dowlad hoose ahaan in guryaha Ilaahay ee ka dhisan degmada oo runtii dee la dayac tiro, laakiin haddana baahideedu mar walba ay tahay baahi joogta ah, inaan anaguna ku darsano mashaariicda.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Wasiirka caafimaadka.